Daawadayaal, weli waxaan ka hadlaynaa xiisadii maanta ka taagnayd magaalada Doolow iyo weliba ciidanka maamulka Jubbaland oo maanta halkaasi la wareegay. Wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Dhuumaal, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey wixii maanta ka dhacay Doolow iyo weliba jabkii maanta qabsaday dowladda federaalka ciidan ay dooneysay inay ku arbushto amniga gobolka Gedo. Haddaba waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka warbixinaya, waxa uu yidhi sida tan.
Dadka reer Geda oo gobolka Gedo ku nool inaan la wadaago dhacdadii saaka ka dhacday meelo kala duwan oo sida Doolow oo kale iyo meel ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo Kulbiyow dhacdooyinka ka dhacay. Waxaan rabaa marka hore qodobka koowaad inaan idhaahdo barnaamijka saakayto degmada Doolow wuxuu ku bilowday madaxweyne ku-xigeenkii baa horey u joogay dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku bilowday saaka markuu waa baryahanba ay lahaayeen waxaan amniga ka qaadaynaa degmada Doolow. Markuu waaga bilowday wuxuu ku bilowday in nin hay-ad u shaqeeyo oo hay-adda asaga iska leh oo muwaadil ah oo Soomaaliyeed inay niman dowladda u shaqeeyo oo iskugu jiro NISA iyo ciidan kale ay ka afduubaan magaalada Doolow gudaheeda, isla mar ahaantaasna ay geeyaan degmada Beled Xaawo. Laba, waxaa yimid wafdi ka yimid meesha la yidhaahdo Kismaayo oo gobolka Gedo yimid oo ka kooban xildhibaano iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa. Diyaaradda markay timid waxaa amar lagu siiyey oo ciidamada halkan joogay oo nabad sugidda iyo booliiska labadaba amar lagu siiyey inay diyaaraddana xabadeeyaan, wafdigana xabadeeyaan. Wafdigiiba waxay u dhigteen isbaaro, wafdigii waa laga soo badbaadiyey. Markaasay magaaladii dhexdeedii fiyaalaha ahaa waxay ka bilaabeen xabad. Magaalo nabad ah oo ganacsanayso oo sistamkeeda iyo nidaamkeeda muxuu ahaayey iyo amnigeeda haysata ayay ciidankii dowladda u nasab sheeganayey oo dadka wax magaradka ay soo amreen yay magaaladii shacabkii bartankiisa xabad ka bilaabeen. Xabaddii bay muddo wadeen. Waxaan markhaati lahayn waa igaha dhan tahay odayaasha deegaanka u tegey, dadka dhallinyaradoo kalea u tegey, hooyooyinkaa u tegey, maamulkaa magaalada xabadda ka daayay. Markay magaalada xabadda ka dayn waayeen, dad badan ay dhaawaceen, meheradihii la xidhay, ayaa ciidamada amniga Jubbaland waxay ku qaadeen inay amnigii dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga. Ayagina hubka dhigisna lagu sameeyo, wixii dhaawacmayna isbitaallada la geeyo, wixii kalena hubka dhigis lagu sameeyey oo alla hayo. Barnaamijkaas oo noocaas ah, cidda amartay iyo cidda amniga ha laga qaada tiri oo ku saabsanayd in degmada amniga laga qaado, hay-adaha caalamiga ah xalanay noo tahay meeshaa xalan oo kale, hay-adaha amniga in maxaan ku dhaha amniga laga qaado, madaxweyne ku-xigeenka goob joogga oo joogay in la weeraro, wafdigii ka yimid meesha la yidhaahdo Jubbaland oo u socday deegaankooda iyo islaaxa iyo sistamka iyo hawsha in ayagina la weeraro. Barnaamijkaas waxaa been yidhi oo beenteeyey ciidamada amniga Jubbaland. Magaaladan caadi weeyo, amniga Jubbalandna cidna kalama gorgortamayno, amniga Doolowna cidna kalama gorgortamayno. Cid kaste oo isku daydo inay amniga khalkhal gelisana waan iska celinaynaa. Ciddii nuclear ka dhacayo ama maxaan ku dhahdaa iyadu dhib la imaanayso, welcome, soo gal dagaalka. Dadka reer Gedo waxaan ugu baaqahayaa inay isdifaacaan, amnigoodana ilaalsadaan. Wax magaradka dadka ana oo mishinariga ah oo calooshood u shaqaysayaalka ah oo shilinka la soo siiyana inay iska celiyaan. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad, Waa arrinta gobolka Jubbada Hoose oo iyaduna ay ka shaqaysay dowladda federaalka. Guddoomiyihii degmada Badhaadha ayaa wuxuu tegey degmada meesha la yidhaahdo Kulbiyow. Guddoomiyihii markuu meesha tegey, nimankii xoogaa dhaqaalaha horay u qaatay haraagi ka haray ayaa weerar ku qaaday. Shan nin bay ka dileen guddoomiyihii degmada oo meesha intay ayaga u yeedheen weliba noo imow ay yidhaahdeen. Markuu magaalada soo galayna ay weerar ku qaadeen, ciidankiisa istaafkaana ay leeyeen. Ayadana ciidamada Jubbaland oo amniga ficilka ay ka fuliyaan dhegtiinna u hayo. Waxaan rabnaa oon ugu baaqaynaa oon cod dheer ku leenahay oo gebageba ah madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan asagoo nabad ah la wareegay xilka, maantay ay marayso dadka inuu jifo jifo isu laynayo, ciidamadii qaranka in amni darro loo adeegsanayo, khawaariijtii inay ka faa'iidaysanayaan, oo maanta u dambaysay baabuurtii gurmadkeedu Beled Xaawo ka soo baxday, baabuurka ugu qiimo badnaa iyo ragga ugu qiimo badnaa ay miino la kacday oy u dhigeen khawaariijta. Arrintaas waa nasiib darre. Madaxweynow, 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 Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq dadka Soomaaliyeed amnigooda. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq ciidamada qaranka oo la qabiilaynaayo oo qabiilka loo adeegsanayo. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku dayo. Qodobka oo baaqa labaad ah waa gobolka Gedo. Dadka reer Gadow, ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah gobolkan ma joogaan. Dagaalkii Raaskambooni haddii lagu soo jabay, dagaalka Raaskambooni lagu soo jabay, Gedo looma soo xawilaayo. Annagaa diidnay, annagaa nool, waana iska celinaynaa cid kasta oo isku daydo inay dadkeenna dhibaato u geysto.
Haddii intaas aan kaasoo tagno hadalka Jenaraal Dhuumaal uu kaga warbixinayay dagaalkii maanta ka dhacay Doolow iyo weliba Kulbiyow oo dowladda lafteeda maanta dhibaato lagu geystay. Ciidan 40 gaarayo oo dowladda federaalka ku sugnaa dhanka Kulbiyow oo firxad ku tegay maalin dhaweyd ayaa waxa ay dhexda u galeen saaka gaari ciidan oo maamulka Jubbaland. Kaasi ayaa waxaa u suurta gashay inay gacanta ay ku dhigaan gaariga, islamarkaasna ay laayaan staafki. Balse muddo yar kadib waxaa jawaab ka bixiyey ciidanka maamulka Jubbaland oo markiiba gacanta ku dhigay burcadii dhexda ku dhuumanaysana, gacanta kusoo dhigay dhammaan gebi ahaanba wixii la dilay mogay intii kale hadda gacanta maamulka Jubbaland ayay ku jiraan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya 2 maalin oo isku xigto ayaa waxa ay la kulmaysaa jab aada u xoogan, kadib markii maalimadii shalay ay lacag aada u tiro badan ay ku bixiyeen magaalada Garbaharey, kaasi oo laiskugu yeeray dadka dhaqanka iyo weliba odayaasha duqeyda, iyagoo oo weliba kharashaad ku bixinayay inay kasoo qayb galaan kulankii Fartaag halkaasi uu iskugu yeeray. Laakiin markii aad fiirsa dadka se uga dareen celinayeen ahaa inay diidanayeen wax Fartaag uu ka sheekeynayo iyo weliba colaada loo soo raray gobolka Gedo. Taasi waxa ay sababtay inay odayaasha intay istaagaan ay runta ay u sheegaan oo ay dhaheen. Mid ka mid oo hadlayba waxa uu sheegay, wuxuu yidhi: hadda kahor nin baa beenaala ahaa, dad baa maalintii dambe col baa soo galay. Colkii markii uu soo galayba wuxuu yidhi: col baa inagu soo socday, la socda. Waa laga diiday, wuu galgashay. Markaasa wuxuu yidhi: war maanta col baa nagu soo socda, anigoo galgalanaya weligii ma aragteen? Waa maya. Wuxuu yidhi: Fartaag in badan been noo sheegay, laakiin maanta inuu run sheegayo u badan tahay. Socon weydatiina waad aragtaan maanta wixii uu ka sameeyey Doolow, dagaalku ka bilaabay, xiisad kalena caawa ka taagan tahay mataqaana Beled Xaawo, Garbahaarey lafteeda, Baar Dheere, gobolka Gedo oo dhan ayaa waxa uu doonayaa inuu dhibaateeyo. Kaaga daron dadka iska soo horjeeday meesha isku dhammaynaya, haddana waa hal beel oo keliya yaa meesha mataqaana yaa degan, iyaduu doonayaa inay isku marato, isku baaba'aan ay mataqaana yay doonayaan. Dowladda federaalka waxay caawa eedeyn u jeedisay shirkad la yihahdo Hala oo la sheegay in ciidanka Jubbaland lagu soo daabulay oo lagu keenay Garbaharey, ee lagu soo daabul la keenay Dolow. Laakiin arrintaasi waxba kama jiro, nin kastana mataqana waa ogyahay ciidanka dowladda ee Dolow ku sugnaa. Dowladda aan ka hadlayo waa Jubbaland, muddo dheer bay halkaas yay joogeen. Waxaa ku sugnaa wasiirka amniga, waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Ciidan maanta la keenay ma jirina, ciidan sii joogay meesha ayay ahaayeen. Ciidanka dowladda ee Doolow joogeen ilaa 300 bay gaarayeen, ee maanta ilaa hadda firxadkoodii lala-yahay, jaani cirib meel ay dhigeen.
Taas waxay kutusinaysaa fashilka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dowladnimada Soomaaliya uu ka dhigo hab qabiil iyo in qabyaaladii uu soo nooleeyo, dadkiina nin kastaba meesha uu joogo inuu xoreysto ay isku dayayaan. Dagaallo tiro badan baa dhacaya, gebi ahaantood waxaa lagu eedeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo maanta aan la soconno in Etoobiya lagu eedeynaya in dagaalka inay qayb ka ahayd, balse taa beddelkeeda Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ay wafdi heer sare ah ay u direen Etoobiya, oo la sheegay in ay dhammaystirayaan heshiiskii MOU-ga Xasan iyo ka dhexeeyey Abiy Axmed. Waa MOU-ga ay wada galeen Muuse iyo Abiy, laakiin hadda lagu soo wareejiyey Xasan iyo Abiy, lagu soo wareejiyey inay dhammaystiraan. Waxaa ka qaybgelaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Balcad, iyo weliba madaxa sirdoonka, taliyaha guud ee ciidanka sirdoonka, Sanbaloolshe, isna qayb buu ka yahay, waa ka qaybgalaya. Waa ceeb mar kale iyo fadeexad dowladda federaalka Soomaaliya dul hoganayso. Intaasan barnaamijkan daawal kusoo afmeerayna. Wixii uga soo kordho halka ka daawan doontaan haddii ay ba yidhahdo muuqaalkan la wadaaga saaxiib.